Inkastoo ay jiraan dhinacyo xunxun waxyaabaha dabcan dhalinyarada ay sameeyaan, laakiin maanta kama hadleyno dhinaca xun ee social media. Gebi ahaanba waxaan ka hadlaynaa dhinaca wanaagsan ee social media. Waxaa sawirata hal mar haddii la dhihi lahaa muuqaalada YouTube-ka lasoo geliyo, Facebook lasoo geliyo, qofka markuu soo gelinayo muuqaal kasta aad soo gelinaysa waxaa lagaa rabi lahaa $0.001 lagaa rabi lahaa, waa sintiyaala lagaa qaadi lahaa hadii lagu dhihi lahaa. Qof soo geliya lama arkin, laakiin nasiib wanaag waa free, wax lacaga kaagama baxayso. Waxaa laga yaabaa macalinka systemka waxbarashada iskoolaadka iyo jaamacadaha wax ka dhigo in badankooda say u badan yihiin ay 20 sano iskool soo fadhiyeen, jaamacad soo fadhiyeen, kadib asagoona dabcan usoo bixin real life amaba adduunyada real worldkaas usoo bixin, inuu haddana isla markii macalin ka noqdo meeshii uu 20-ka sano fadhiyey. Haddii uu dabcan is dhaho waxaan faa'iiday leeyihin ku darna, wuxuu ka baqanayaa in uu shaqadiisa ku waayo, la dhaho yaa ku dar ku dhahay, amarkaa diiday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, faa'iidooyinka aan la iska indhatiri karin ee cajiibka ah ee uu leeyahay social media. Social mediaha iyo guud ahaanba dabcan baraha bulshada kala duwan, ama Facebook ha ahaato ama TikTok ha ahaato ama YouTube ha ahaato, waxaa jira faa'iidooyin aanan caadi ahayn dabcan oona la iska indhatiri karin, kuwaas oo kusoo kordhiyey dhinacyo badan oo bulshada ah. Haddaba maanta ka hadli mayno dhinaca xun, waxyaabaha aan wanaagsanayn, anshax xumada. Waxaan maanta bal focus ka saaraynaa dhinaca wanaagsan ee positive-ka ah ee uu leeyahay social media. Waxaan ku jirnaa casriga dabcan la yidhaahdo golden age, fursaduhu caadi maaha. Haddaba waxaan u kala qaadaynaa dhowr qayb. Qaybta koowaad bal waxaan ka fiirinaynaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha sidee wax uga bedelay? Dabcan waxaan ognahay inuu soo kordhiyey fursado aan hore u jirin. Maanta waxaa laga yaabaa qof dhalinyaro ah, 18, 19 sano jiro, inuu sameyn karo amaba uu ka sameeyo social mediaha dhaqaale aada u fara badan, iyadoo laga yaabo professorkii 25 sano, 30 sano jaamacad kusoo jiray inuu shaqo la-aan yahay ama jobless uu yahay. Marka fursadaha uu abuuray social media caadi maaha, qof kastana way u furan tahay. Waxyaabaha cajiibka ay ka mid tahay, qof dabcan laga xiga ma jirto, professor, dhalinyaro hadda soo koray oo qaangaar ah, qof da-da dhexe ah, haween, rag, qof kasta waa loo siman yahay. Dabcan dowlad kaa celinaysana ma jirto, qof ka hortaaganna ma jiro, adigunba bise kugu xiran tahay inaad maanta dadka muuqaal la wadaagto, inaad dadka wax la share garayso, wax lacaga kaagama baxayso. Waxaa sawirata hal mar haddii la dhihi lahaa muuqaalada YouTube-ka lasoo geliyo, Facebook lasoo geliyo, qofka markuu soo gelinayo muuqaal kasta aad soo gelinaysa waxaa lagaa rabi lahaa $0.001 lagaa rabi lahaa, waa sintiyaala lagaa qaadi lahaa hadii lagu dhihi lahaa. Qof soo geliya lama arkin, laakiin nasiib wanaag waa free, wax lacaga kaagama baxayso. Haddaa rabta in aragtidaa dad la wadaagto, si free ah kula wadaagi kartaa. Haddii ganacsi aa haysato, ganacsigaaga aa rabta inaad dadka la wadaagto, si free ah ku tusi kartaa. Marka waa fursad loo siman yahay, dadkao dhanna ay wada haystaan. Maaha waqtigii dabcan hal il wax laga sugi jira, tusaale ahaan dadka loo shaqeeyo oo kale, dadka lacagta leh oo kale, maaha waqtigeedii. Waqtigan waxaa la joogaa waqti dadka oo dhan dhaqaalaha ay u siman yihiin, qof kastana sida u raadsada ay ku xiran tahay. Qof kastaba marka waxaa ka xigto siduu asaga adduunyada u arko. Waxaa la yidhahdaa adduunyada dabcan waa fududahay, noloshana way fududahay, laakiin annaga indhaha ku eegeyno ayaa ah kuwa dabcan adeeg ka dhigaya qaabka wax u socdaan. Marka social media marka loo fiiriyo dhaqaalaha, waxaana caadihiin kusoo kordhiyey shaqooyin aanan jiri jirin oo soo kordhiyey. Waxaa laga yaabaa maanta, xilliyadii hore dadka markay shaqeynayaan inay shaqeyn jireen 10 saacadood, 15 saacadood, ilaa haddadaa shaqeeyo, laakiin social media wuxuu soo kordhiyey maanta in aad isbuucaaga dhan laga yaabo inaad shaqeyn karto dhowr saacadood, kadibna aad kasoo wax soo saar badato qofka shaqeynayay 20 saacadood amaba 15 saacadood. Marka waa fursad cajiib ah uu soo kordhiyey dhanka dhaqaalaha. Dhanka kale haddaan fiirno waxbarashada, dabcan isbeddel aan caadihiina ku sameeyey. Waxaan muuqaalka midka ka horreeyey kusoo sheegnay ama kusoo hadal qaadnay systemka waxbarashada iyo sida uu dadka uga dhigo mid dabcan sida mashiinka oo kale u shaqeeya. Haddaba social media waxaan dhigi karnaa waa system kale waxbarasho oo ka duwan systemka waxbarashada ee traditionalka ahaa. Systemka waxbarashada ee traditionalka ahaa haddii uu dabcan dadka waxaysan rabin uu bari jiray, maadooyin ardayga uusan kala jecleen uu ardayga dusha u saari jiray, laga yaabo arday computerka ku fiican, farsamada ku fiican, inuu wax isku daya rabo in la baro geography iyo history. Arday kaloo laga yaabo inuu asagana rabo inuu barto culumta diinta, in asagana la baro luqado iyo waxyaabo kale oosan xiiseyneyn. Hadda marka social media wuxuu soo kordhiyey amaba aan ka heli karnaaba in qofku wax asaga uu doorto si qaasa u baran karo oo uusan ku qasbanayn wax dabcan curriculum loo soo dejiyey oo loogu talagalay dadka dhan inay isku mid u qaataan, inuusan qaadanin oo asagu doorto waxa uu baranayo iyo sida uu baranayo. Arrinka cajiibka marka wuxuu yahay, waxaa laga yaabaa macalinka systemka waxbarashada iskoolaadka iyo jaamacadaha wax ka dhigo in badankooda say u badan yihiin ay 20 sano iskool soo fadhiyeen, jaamacad soo fadhiyeen, kadib asagoona dabcan usoo bixin real lifeka amaba adduunyada real worldkaas usoo bixin, inuu haddana isla markii macalin ka noqdo meeshii uu 20-ka sano fadhiyey. Macalinkaas marka wax weyn kuma soo kordhin karo ardaydii. Ardayda uma sheegi karo nolosha dhabta ah ee ka dambeysa. Wuxuu keliya u sheegi doonaa wixii asaga loo soo sheegay. Laakiin social media wuu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay, macalinka wax kuu dhigaya, dadka wax ka baranayso waa dadkii khibradda lahaa ee 20-ka sano, 40-ka sano kusoo shaqeynaya xirfaddan. Kadibna iyagaa ku baraya, iyagaasaa ka baranaya. Waxaa ka baranaya dabcan waa meeshii warshadii soo daashay ee waktiga soo gelisay xirfaddan ee 20-ka sano khibradda haysay ayaa wax ka baranaysaa. Marka way kala duwan yihiin, waa laba macalin oo completely kala duwan. Marka waxbarashadii wax weyn ayuu ka bedelay. Dee maanta ogtihiin waxaa soo baxay AI, waxaa soo baxay wax walboo dabcan nolosha fududeyn karaa soo baxay. Marka sidii hore wax loo baran jiray inaad weli wax u barato waxay ka dhigan tahay inaad suuqa ka hartay amaba aad dadka wax badan ka dambeyso. Waa inaad mar kastaba ka faa'iideysan kartaa social media, khaasatan YouTube-ka. YouTube-ka waa aragteen dabcan, waa university dhammaystiran, waa jaamacad dhammaystiran oo wax kastoo aad u baahan tahay aad ka heli karto, cilmi kastoo aad u baahan tahay aad ka baran karto. Marka faa'iidada labaad oo aan la iska indhatiri karin oo social media soo kordhiyey waa dhinaca waxbarashada, inuu keenay dabcan waxbarasho update ah, fresh ah dabcan, oo qofkii laga yaabo inuu 20 sano khibraddan kusoo jiray ku barayo. Intaa keliya maahane, xirfadaasaa qofka ka baratay waxaa laga yaaba iyadoo update ah, shalay iyadoo lasoo geliyey, bil ka hor iyadoo lasoo geliyey, isbuuc ka hor iyadoo lasoo duubay inaad ka heli karto oo update ah. Halka laga yaabo jaamacadaha, iskoolaadka in lagu dhigo slide 2010-kii la diyaariyey ama 2015-kii la diyaariyey, macalinku intaasoo dhan oo soo isticmaalaya in lagu dhiga laga yaabo oo outdate oo dabcan suuqa dhan ka baxaybo. Marka isku mid maaha, completely way kala duwan yihiin. Fursadaha iyo faa'iidooyinka aan la iska indhatiri karin waxaa ka mid ah dhanka waxbarashada. Waxaan kaloo ku xijinaynaa dhanka shaqada. Haddii waxbarashada wax ka bedelay social media, wuxuu kaloo wax ka bedelay sidii loo shaqayn jiray. Maanta waxaa laga yaabaa inaad shaqooyin si remote ku sameyn karto, adigoo gurigaaga iska jooga, iska dalxiisaya, inaad shaqo qaban karto, kadibna aad samayn karto saddex jibaar wixii aad samayn lahayd markii aad goob shaqo joogto. Laakiin markaa goob shaqo joogto oo aad shaqaalo tahay, waxaa laga yaabaa in task lagu dhiibo, taskigaas aad maalin walba kusoo celcelinayso. Tusaale ahaan, waxaan kasoo qaadayna inaad tahay reception. Reception aad tahay tusaale ahaan, oo waxaad dadka imaanaya xarunta aad ka shaqeyso ayaa diiwaan gelisaa. Waxay u badan tahay in waxaan aad sameynayso maalin kastaba inaad already ku takhasustay oo aad taqaano. Marka waxaa laga yaabaa sanado fara badan oo hadda kadib ah inaad isku wax sameynayso, maalin kasta inaad isku wax sameynayso sida mashiinka oo kale. Inkastoo haddeertaan dabcan dad badan shaqooyinkooda loo baqo, maadaama AI waxyaabaha lasoo celceliyo oo sameyn karo, waxyaabaha dabcan lagu noqnoqdo sida customer careka iyo wixii lamid ah inuu sameyn karo hadda AI. Marka waxaa muhiima qofka biniaadamka inuu mar kastaba oo is update gareeyo, inuu sida mashiinka oo kale noqdo maaha. Mashiinka dabcan waa la bedeli karaa. Mashiinka hadduu bateriga ka dhaco, hadduu halaabo, waa la bedeli karaa. Adigana ma ahan inaad noqoto sida mashiinka oo kale, oo haddii dabcan uu dabka kaa dhaco lagu bedeli karo. Sida keliya ee aad mashiinka kaga duwnaa karto waa inaad mar kastaba update isku sameysaa, wax cusub barataa, kana faa'iidaysataa fursadaha cajiibka ah ee uu soo kordhiyey social media, si dabcan shaqadaada ay wax badan iskaga bedelaan. Ugu dambeyn, waxaan kusoo gabagabeyneynaa, dabcan lama soo koobi karo faa'iidooyinka iyo fursadaha iyo dhinaca wanaagsan ee social mediaha. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa dhinaca media. Dhinaca media dabcan waayihii hore waxaa jiri jiray in dad gaara leeyihiin TV-yo, idaacado, kadibna sida ayaga ay rabaan wax loo soo gudbiyo. Qofka dabcan meesha iska leh sida asagoo u rabo in wax loo soo gudbiyo.
Waxaa dhici jirta in wiil cameraman ah iyo weriye la issoo raaciyo, kadibna suuqa loo soo diro. Waxa ay samey lahayn in loo soo qoro, loo soo diyaariyo, kadibna loo intaas ku ekaado. Haddii tusaale ahaan wiilka cameramaanka uu angle fiican wax ka arko, uu aado, ama kan weriyaha oo isdhooniyow warkan muhiim waayo ku dar, waxaa laga yaaba inuusan ku dari karin, sababtoo ah looma soo qorin inuu system ku shaqeynayo. Haddii uu dabcan isdhaho waxaan faa'iiday leeyihin ku darna, wuxuu ka baqanayaa in uu shaqadiisa ku waayo, la dhaho yaa ku dar ku dhahay, amarkaa diiday, waxyaabahaas in la dhaho ayuu ka baqanaya. Laakiin social media waxaas dhan wuu bedelay. Maanta qof kasta wuxuu haystaa kaamiradiisa, mobilkiisa unbuu la soo baxayaa, wuxuu duubayaa dhacdada dhabta ay jirta. Soo wa aragteen, maanta waxaa social media ka heli kartaa dad ka sheekeynaya 50 sano, 60 sano nolol ay soo noolaayeen, khibradooda kula wadaagaya, ku dhahaya waxyaabahan iska ilaali, waxyaabahana samee. Waxaad arki kartaa dad documentary-yo aan caadi yahayn soo duubaya, dabcan meelo aysan macquul ahayn haddii aad shaqaale ahaa leed oo TV a ka shaqey lehed ama idaacadda ka shaqey laheed inaad tagto, dhalinyaro tegaysa, kadibna kasoo duubaya muuqaal cajiib ah. Waxaad arki kartaa dhalinyaro media wadata oo la kulmaysa madaxweyneyaal iyo sidoo kale wasiire la kulmaya, kadibna fursad u heli kara inay wax kastay u baahdaan soo duubi kara. Waqtigii TV-ga, dabcan qofka shaqaalaha ka ah TV-ga ama idaacadda waxaas chance umuusa heli jirin, laakiin hadda miidiyaha completely wuu bedelay. Miidiyihii hore ee dadka qaaska u xirnaa waxyaabaha uu soo gudbin jiray dabcan waxay ahaayeen waxyaabo scripted ah, waxyaaba lasoo diyaariyey oo tafaftiran oo la ogyahay dabcan siday u socon doonaan. Marka waxay u badnaayeen marka waxyaabo dowladda, dadka soo gudbinaya, xarunta dadka iska leh, wax dhan ay raalli ku yihiin. Laga yaabo qofka soo gudbinaya ee wariyaha ee tabinaya inuusan raalli ku ahayn, maadaama waxaan inta loo soo qoro leesaan samee, haddii uu qalad ku arkan uusan qaladka ka saari karin because of uu ka baqanayo inuu shaqadiisa ku waayo. Laakiin hadda waxaas ma jiraan. Waxaa arkaysaa qof dhalinyaro ah meel kasta soo duubi kara, dhacdada marka ay taagantaha soo duubaya, inkastoo ay jiraan dhinacyo xunxun waxyaabaha dabcan dhalinyarada ay sameeyaan, laakiin maanta kama hadlayno dhinaca xun ee social media. Gebi ahaanba waxaan ka hadlaynaa dhinaca wanaagsan ee social media. Marka media wuxuu ka mid yahay meelaha ugu waaweyn uu wax ka bedelay social media. Waxaan rajeynaya marka inaan dhammaanteen ka wada faa'iidaysano. Haddii aad rabto inaad wax barato, inaad ka baran karto YouTube-ka, meel kasta, TikToka, Facebooka, Instagram-ka, inaad keliya adiga ku dadaasho in wax kaa soo horbaxaya in adiga control-sho. Badanaa dabcan waxaa kaa soo horbixi doona waxa adiga aad daawato, waxa aad like garayso, waxa aad share garayso. Marka waxa aad like garaynayso, waxa aad engagement la sameynayso, iska fiiri, iyagaasaa kaa soo horbixi doona. Ka waran haddii aad dhammaan feedkaaga ama waxyaabaha kaa soo horbaxay aad ka dhigato education? Maanta dhan aqoon aad helayso, khibrad aad helayso, adigay kugu xirantaha. Marka waa inaan mar kastaba dooranaa waxa naga soo horbaxaya. Midda labaad, haddii dabcan aad shiid tahay oo waxba aada heynin social media, dabcan haddii aad sida fiican kaga faa'iidaysato, dhaqaalahaaga wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Waxaa la yidhahdaa, haddii aad waqti hayso lacagna aadan haynin, waqtigaaga ka faa'iidayso si aad lacag u sameyso. Haddii aad lacag haysato laakiin waqti aadan haynin, lacagtaada qof kale waqtigiisa ku gado si aad lacag dheeraad u sameyso. Marka mar kastaba waxbaad haysaa adiga. Waqti haddaa hayso, waxaad haysataa dhaqaalihii adduunka ugu badnaa. Ka faa'iidayso waqtigaaga, wax ku baro, xirfad ku baro, xirfaddii kadibna dad baahi qaba baahidooda ku xalli. Intaa kadibna lacagtii waad helaysaa. Waxaan rajeynayaa codkan kooban inaad waxuun ka faa'iiday. Maanta fursaduhu meel kasta yaalaan. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana watacaala indhihii aan ku arki lahayn hana tusiyo. Annagana waxaan laga rabaa dadaal. Mar kastaba waxaan u baahannaha inaan nafteenna challenge gareyno, dadaal sameyno, comfort-iga ka baxno, usoo baxno dabcan banaanka iyo sidoo kale meelaha fursaduhu yaalaan. Muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.